Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka dabcan box office. Maxaa ka cusub? Waxaan eegi doonaa weekend kasoo goyno Sabdiga, Axad iyo Jimco iyo aflaanta dabcan ganacsiga sameeya kuwa dabcan Koonfur Hindi iyo Bollywoodka iyo sheekooyin kale xiisaha badanaan soo qaadan doonaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe inoo saar, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisay. Muuqaalka noo like garee si asxaab kala duwan u gaaro. Waxaan ku bilaabanaa filimka lagu magaca Ek Villain Returns. Wuxuu dhamaystay weekendigiis koowaad uu dhamaystay oo Jimco, Sabdi, Axad tiyaatarada u sarnaa. Wuxuu dabcan la imaaday ganacsi la aqbali karo, inkastoo dabcan ganacsigan uusan ganacsi holac ahayn, haddana waxaa lee daruufta Bollywoodka lagu jiro iyo sida filimkan trending u sameeya wax la qaadan kara waaye. Saaxiibada qiimo badan, maanta Isniin ah oo working day u tahay Hindi, maalin shaqo, ilaa iyo dabcan Khamiis sidoo filimkan isku celiyo ayaa noqon doontaa xugmintiisa. Sidoo kalena wuxuu haystaa toddobaad kale uu gedmi doono ilaa laga gaarayo 11-ka bisha Agosto. Big movie weyn ma soo bixi doono. Saa darteed markii aan fiirino filimka lagu magac Ek Villain Returns oo John Abraham, Arjun Kapoor, Disha Patani iyo Tara Sutaria hogaamiyaal ka yihiin, weekendigiis koowaad wuxuu soo xareeyay 22 crore lacagta nadiifka, sida ay shaaca ka qaada shabakada Box Office India, halka tiimka iskale ay shaaca ka qaadeen filimka inuu soo xareeyay weekendigiis koowaad 23 crore bar. Farqiga u dhexeeya wax weyn ma ahan, waa 1 crore bar, waa la qaadan karaa. Sidoo kaletana filimka maalintii Axadda ugu fiicnaa kadib markii sarokac 20% uu sameeyey. Sidoo kaletana dabcan 8 crore ilaa 9 crore lacagta nadiifka ayuu soo xareeyay Axaddii. Waxaa laleeyahay Sabdiga haddii sarokac noocaas sameyn lahay, wuxuu ku dhowaan lahaa weekendigiiska waa 30 crore, waana la aqbali kara. Still waxaa laleeyahay hadda xaaladda Bollywoodka ay ku jiraan iyo filimkan ganacsiga uu sameeyey wuu wanaagsan yahay. Waxaa laleeyahay filimkan, saaxiibada qiimaha badan, weekendigiis koowaad lacagta uu soo xareeyay oo 23 crore bar gaarayso waxay ka dhigan tahay filimada caanka kamid Radhe Shyam, Attack, Jersey iyo Jayeshbhai Jordaar. Cimri ahaantooda lacagihii ay soo xareeyeen ayaa waxaa ka lacag badnaad Ek Villain Returns weekendigiis koowaad lacagtu soo xareeyay. Taas xataa waxay u tahay libin weyn ay u tahay John Abraham iyo Arjun Kapoor. Sidaa darteed marka filimkan waxaan sugi doonaa maanta Isniin waxay noqon doontaa xukminta weyn ama judgmentiga weyn halka uu saldhigan doono, balse ilaa iminka so far so good waa sida hadda muuqato. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa dabcan filimka lagu magacaabo Vikrant Rona oo Kichcha Sudeep hogaamiye kii, asigana wuxuu dhamaystay weekend, laakiin 4 maalmood ayuu soo qaatay, laga soo bilaabo Khamiis ilaa Jimca ilaa iyo wuxuu saarnaa Axad ayuu tiyaatarada saarnay. Haddaba maxaa u suuragala filimkan? Waxaa leeyahay wuxuu ku socdaa si qurux badan, weliba Axaddi waxay u eed Axad weyn. Dhinaca kaas marka la fishdhaweynaha Telugu, hadda filimkan hit ka noqday maadaama reer Telugu ku iibsadeen 1 crore bar. Qolyaha cajaladaha qaybaan saamiyaan hadda waxay ka heleen ku dhawaad 3 crore, maadaama dhankaas Telugu ka soo xareeyay ku dhawaad 6 crore. Marka Telugu hadda waxaa la hubaa suuqa kaliyu dabcan ka noqday hit waaye. Suuqada kale markii aan fiir dhankaas iyo dabcan Karnataka aad ugu wanaagsan yahay. Overall waxaa le suuqaas looma geli karo. Weekendigiis koowaad wuxuu kasoo xareeyay 46 crore lacag gaaris. Waa suuqa laga leeyahay filimka reer Karnataka iskale. Pan India waa Telugu ku xigsan ka dhawaajin 6 crore kasoo xareeyay. Tamil Nadu wuxuu kasoo xareeyay 2 crore. Kerala laakiin uu ka burburay sababtoo 60 la keliya ka keenay. Qaybta Afindigan iyo Hindi inteeda kaletana ma xumo. Filimkan 8 crore bar ayuu weekendigiis kuwa soo xareeyay. Suuqyada caalamkana filimkan wuxuu kasoo xareeyay lacagta guud markii la fiiriyo ku dhawaad 5 crore bar. Worldwide gross weekendigiis kuwaad filimkan 70 crore ayuu ku dhawaaday sida haatan shaaca laga qaaday muddo 4 maalmood. 70 crore inuu soo xareeyay waa wax aad aad u wanaagsan. Qolyaha cajaladaha qaybana saami ahaan waxay ka heleen 36 crore. Hadda Kichcha Sudeep filimkiisi uu u noqday hit dhammaystiran waxaa u dhiman 30 crore kaga dhiman. Saa darteed waxaa le marka Vikrant Rona waxay u badan tahay inuu hit dhammaystiran noqon doono, maadaama filimkan 95 crore lagu qarash gareeyay. Waxaa laga rabaa inuu gaaro 100 crore iyo ka badan si uu u noqdo hit dhammaystiran. Marka weekend qurux badan u qaatay Vikrant Rona. Suuqa ugu weyn dabcan ka gadmaya dhankaasi Karnataka waaye, waana suuqa filimkan laga leeyahay ayuu meesha ugu fiican uu aad iyo aad kaga gadmaayay. Dhinaca kale waan ka xunnahay Ravi Teja filimkiisa Rama Rao on Duty gebi ahaan uu burburay oo wuxuu qayb ka noqonaa filimada Telugu ah ee dabcan bishan July inta badan lagu guda jiro disaster ka noqonaya. Saa darteed marka odagii weynaa superstarka Ravi Teja asna waxaa disaster u qaatay, waxaana ugu wacan filimkiisa ganacsiga burburka uu sameeyey saddexda maalmood ugu horeyso. Inkastoo filimkan action uu yahay, haddana wax la qaadan kara maa ganacsigu sameeyey. 6.15 crore soo xaray saddexda maalmood ugu horeysa Telugu uu saaray. Lacagtan Ravi Teja maalin barkeeda ku keeni jiray filimkiisa waxay ahaan jirtay maalinta kood inay ku bilaadaan 10 crore kaleeto, laakiin odaga musiibaa ku dhacday in Telugu 3 maalmood kasoo xaray 6 crore wax la qaadan kara ma ahan. Qolyaha cajaladaha qaybana saami ahaan ay ka heleen 3.65 crore. Markii la fiiriyo worldwide grossna filimkan, saaxiibada qiimaha badan, wax waaliya u diiwaan gashan, sababta ah 10 crore xitaa wuu gaari waay worldwide gross oo wuxuu soo xareeyayba 7.60 crore. Marka disaster taariikhiya ku dhacay Rama Rao on Duty. Qolyaha cajaladaha qaban weekendiga koowaadna waxay ka heleen 4.38 crore ama 4 crore aan dhahna. Filim lagu iibsaday 18 crore, an waxaan isdhahay lacagtan labada maalmood ugu horeysa ku keenaa filimkan, laakiin muxuuba keenaaba 18 crore iska daaya.
Waxa u dhow xataa ma soo celin kara filimkan, sidaasuu ku burburay maadaama u dhimantay 13 karoor iyo bar. Tiyaatarada maanta Isniin waxaa la sheegay 70% iyo ka badan waa faaruq. Saa darteed marka Ravi Teja waxaa ku dhacay musiibo weligiis uusan arkin. Waxaan ognahay 22-ka bishii aan kasoo gudbino Julyna ninkii Naga Chaitanya weligiis wuxuusan arkin la kulmay, sababta weekend dhan oo filimkiis la daawaday ayaa waxaa laga helay share 3 karoor ah, iyadoo 6 karoor keliya ka keenay dhankaas iyo Telugu. Marka Naga Chaitanya wuxuu tagay sagxaduu tagay. Naga Chaitanya superstar ka weyna Ravi Teja ayaa asigan la mid noqdo. Rama Rao on Duty xitaa action ee filimka hore Thank You wuxuu ahay Naga Chaitanya wata familiar iska ah, xoogaa waxaa la dhihi karaa hoos uu dhici kara, laakiin film action ah waxay aad si fiican u gamay weekendiga koowaad, asigana 3 karoor share laga waxay ka dhigan tahay. Marka Telugu meesha u socdaan lama ogo. Kolley July waa bishii ugu xumee taariikh ahaan Telugu soo martay, marba haddii Ravi Teja iyo ninkii ah Naga Chaitanya 3 karoor ay ka badin waa share ahaan. Waxaan ogaan Bollywoodka waxaa soo martay bilihii Marsi, Abriil iyo mare ee raggi waaweyn filmo usoo baxayeen 3 karoor ee maalin koowaad ku bilaabeen. Haddana Telugu sheekada ayaga u wareegtay. Weekendiga waxay ka dhigan tahay shareka qolyaha cajaradaha qaybiyaan 3 karoor ma dhaaftay noqotay sheekada. Marka sheekada bilcagsi noqotay, waa arki doonaa halkii ku dambeyn doonta iyo sida ay dabcan kaga baxsan doonaan dhibaatada haysato. Bal markaana soo qaadana sheeko xiiso badan oo dabcan looga hadlayo xaaladda Bollywoodka. Waxaa le Bollywoodka waa in had kadib saddexda qaan sugtaan, sababta waxaa le chapterkii waxaa dib lagu laaban doonaa Khan dependency, qaana lagu tiirsanaan jiray saameyntii coronaha ka hor. Inkastoo Salman Khan uu ahaa number one qaanka ahay, Aamir Khanna markuu imaado wixii isku tuuran jiray, Shah Rukh Khan inkastoo dhawaanahan la walaa, hadda waxaa la rajaynaa comeback inuu sameyn doono markii laga cabir qaado sanadka dambe waxa u diyaarsan. Waxaa leeyahay marka hadda ayadoo Agost la guda galay, bishan waa bil muhiim oo dabcan Aamir Khan usoo baxay filimkiisa Laal Singh Chaddha. Waxay noqon doontaa laga bilaabo Agosto sanadkaane ilaa sanadka dambe December laga gaarayo. Waxaa la leeyahay waxaa la eegi doonaa waa dabcan qadar markii la fiirsho sanad iyo 4 bilood eh ama 16-kaas bilood saddexda qaanis filimada usoo baxay ayaa fanka Bollywood kusoo celin doona halkay u baahnayeen. Laal Singh Chaddha ugu soo horay Agost soo baxay. Waxaa lagu kalsoon yahay filimkan in dabcan lacag fara badan uu soo xareyn karo, culayska Bollywoodka saaran uu ka qaadi karo. Qaanka xiga imaan doonana waa Shah Rukh Khan oo Pathaan la imaan doona sida haatan diiwaan gashan 25-ka Janaayo ee sanadka cusub bartamihiisu dhamaadkiisu la imaan doona feestada dabcan loo yaqaan Republic Week ama toddobaadka Jamhuuriga. Pathaanna waxaa kalsooni baa lagu qabaa guusha uu keen Laal Singh Chaddha haddii ay dhacdo guul lamid inuu gaari karo oo Bollywoodka meesha ay dabcan dhawaanaan koonfur Hindi aflaanta tiigsanayeen sida Pushpa iyo markii la fiirsho kaleeto iyo Vikram waxay ahayn filimo dabcan lacag fara badan soo xareeyeen. KGF iyo Triple R iskaba dhaaf. Saa darteed waxaa marka Laal Singh Chaddha iyo Pathaan waa inay gaaraan levelka KGF oo kaleeto iyo Triple R. Haddii labadaas dabcan ee lagu tashanayo, waxaan kasii dhinan meesha laga saari karin qaanka kan haatan ugu awooda badan fanka Hindiya waa Salman Khan, megastarkan. Asigana waxaa u diyaarsan Tiger 3 u diyaarsan oo la daawan doono Ciidulfidriga sanadka dambe nagu soo falla hadduu Alla idmo. Intaan la gaarin Tiger 3 laakiin waxaa jira big movie Kabhi Eid Kabhi Diwali ama Bhaijaan oo la imaan doono dabiiqada sanadkan 30-ka December. Waxaa leeyahay marka Bhaijaan ma noqon doono film holac oo wax waali sameeyo. Yes, Bhaijaan wuu gadmi karaa, wuu guuleysan karaa ama heer sare wuu gaari karaa, balse waxaa leeyahay filimka lagu tashanayo reliableka waa Tiger 3 oo 500 karoor ilaa iyo 1000 karoor laga filan karo inuu gaari karo waa Tiger 3. Sidoo kale haddana Shah Rukh Khanna waxaa leeyahay 3-da Juun imaan doono oo wuxuu la imaanaa Jawan oo asigana film action ah oo Atlee uu director ka yahay, nin koonfur Hindi laga dambeeyo oo Vijay filimada ugu dambeeya u sameeyey sida Bigil iyo Mersal iyo aflaan badan oo kala kacsan u sameeyey. Waxaa la rajeynaya marka ninkii Atlee ahay inuu caawin doono ninkan Shah Rukh Khan oo filimkan kaga dhigi doono film guul lixaad la gaaro. Ugu dambeyntii waxaa la December sanadka dambe hadduu Alla idmana taxliilka lasii wado waxay tahay Shah Rukh Khan waxaa usoo bixi doona Dunki oo asigana dabcan film weyn Rajkumar Hirani u sameynaya. Hirani dabcan waa film sameeye lagu riyoodo in la shaqeeyo, waa ninkii sameeyey Munna Bhai kaleeto, Three Idiot, PK, Sanju, filimada uu keenay blockbuster, all time blockbuster ka kacan. Muhiimadda waxay tahay marka waxay ka dhigan tahay, saaxiibada qiimaha badan, 16-ka bilood nagu soo foolle ama sanad iyo 4-ta bilood nagu soo foolle hadduu Alla idmo bishan Agost ka bilaabanayso, Bollywood waxaa le meesha hore u laabanayaan in saddexda qaan ay badbaadiyaan. Saa darteed marka Salman Khan laba film wato, Shah Rukh Khan saddex film wato iyo Aamir Khan film wato, lixdaas film waxaa le haddii Bollywoodka ee maqaamka ay lahaan jireen kusoo celin waayeen, cid kale kusoo celin karta malaha. Laakiin waxaa leeyahay dabcan saddexdan qaanis weligood saas way ahaan jireen, laakiin rag waxaa jiraan ayagan aana ka liidan. Tusaale ahaan oo kale Hrithik Roshan oo kaleeto waa superstar weyn oo markuu imaado business wise la dareemo wax uu sameeyo. Hrithik markii ugu dambeysana waxay 2019 iyo filimkiisii waa oo the highest grosser noqday. Sanadkan waxaa usoo baxaya Vikram Vedha oo September imaan doona. Marka haddii Aamir Khan shaqadiisa uu Agost qabsan waayo, waxaa jooga inaan qaan ahayn oo suuqiis aad u sarreeya hadday noqoto dibad iyo dalbad, shacbiyad ballaaran leh oo la imaan doona filimka lagu magacaabo Vikram Vedha. Culayska jira waxay tahay laakiin Hrithik Roshan waa keligiis waayo muddadaas oo saddexda qaan aan sheegnay inay usoo baxayaan ku dhawaad shan film ama lix film usoo baxayaan, Hrithik Roshan spacekaas hal film keliya ugu diyaarsan. Fighterna wuxuu noqon doonaa 2023, waa kasii dambeyn doona xitaa maybe waxaa laga yaabaa.
Inuu noqo 2024 ama 2023 u badan tahay. Marka Hrithik waxaa leeyahay dabcan spacekaasi film ugu diyaarsanaan kara halkaas filmna ka jirta. Marka waa ninka keliya oo saddexda qan ku xigo asigan lisleeyahay waxbuu samayn karaa. Marka aragtidiina ka dhiibta maqaalkan le Bollywoodka qaaniska badbaadin karaan, xeerka hore lagu laabana. Waxaa leeyahay waxaa la isdhahay xoogaa qaaniska ama laga maarmaa. Waxaa la ogaa Akshay Kumar mar soo kacay oo filmo ku tuturtay, xitaa karoonihii markii la guda galay Sooryavanshi Show Hindi ku qabsaday. Laakiin Akshayga hadda asigaa banjaray. Waxaa la ogyahay xaaladda uu ku jira Akshay, garaba uu baahan yahay, sababtoo afarta filmna ugu dambeeya uu sameeyey saddex filmna kamid disaster noqdeen. Ranbir Kapoor soo laabtay, isaga xataa 4 sano maqnaa, Shamshera disaster uu ka noqday. Ranveer Singh meelaha ordaa waa ka daran yahay. Marka waxaa leeyahay waxaa lagu laabanaya asalkii lagu laabanaya, qaaniska lagama maarmo. Waxaana qasabaa leeyahay marka Aamir Khan iyo Shah Rukh Khan, Salman Khan shaqooda inay qabsadaan si u badbaadiyaan Bollywoodkan sii ciiray oo haatan dhulka sii galayo. Ugu dambeyntii, saaxiibada qima, waxaan soo qaadanaa qodob dabcan la xiriiro superstarka lagu magacaabo Akshay Kumar. Wuxuu sheegay dabcan filimkiis Raksha Bandhan inuu aad iyo aad kaga ilaa hadda positiveka uu la kulmay ama falcelinta uu la kulmay. 10 maalmooda ka dhiman markay noqoto isku dhaca weyn ee dhex mari doona Aamir Khan, Akshay Kumar. Aamir Khan wuxuu wataa Laal Singh Chaddha, Akshay Kumar wuxuu wataa Raksha Bandhan. Inkastoo Aamir Khan uu ku mashquulsan inuu magaalo kasta tagay Hindiya xayeysiin u sameynayo, Kumar filin uu iska duubanaya, filimkiisana goosgoos laga soo bandhigay iyo heese la soo bandhigaya keliya ku egyahay. Laakiin Kumar hadda usoo jeesan doonaa Hindi, dabcan uu ka bilaaba xayeysiin aan caadi ahayn. 10 maalmood xayeysiin u sameeyan. Waxaa le Akshay Kumar hadda markii la marketing wise waa laga saameyn badan, laakiin Kumar wuxuu rajeynaa 10-ka cisho soo socota filimkiisa inuu cirka sare geyn doono, barnaamijyo badan qaban doono. Laakiin wuxuu le ilaa hadda goosgooskan soo bandhignay, heesaha laga soo bandhigay iyo xitaa wuxuu dhahay qolyaha cajaladaha qaybeen kuwa tiyaatarada iskale, wuxuu dhahay filimkeena aad usoo dhaweyn. Wuxuu rajeynaa Raksha Bandhan marka inuu ka garab gabi doono ama ganacsi ku filan uu sameyn doono markay isku dhacaan filimka lagu magacaabo Laal Singh Chaddha. Akshayna wuxuu dhahay isku dhac ma jire. Wuxuu dhahay labada filim fariin ahaan way kala duwan yihiin, space nagu filnaa jiro, tiyaatarada aad u fara badan yihiin. Sidoo kalena waxaa lagu aadiyay daawashada labadan filim toddobaad muhiim ah oo toddobaadka xorriyadda Hindi loo diyaar garoobay oo fasaxyo kala duwan ay jiraan. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee dabcan Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub, waan kusoo qaadana wararka xiisaha badna intaas nooga egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.